Waxaan u jawaabayaa saddexda habrood iyo gungunaafka ay dabada ku wataan baan u jawaabayaa. Wasiiradoodaa hadlaya, habrahoodaa hadlaya, inamadooda yarbaa hadlaya, mid kastaba hal erey buu ku dhawaaqaya. Dhulbahante waa dibudejin, dibudejin baa loo sameeyo, qaxooti bay ahaayeen. Bal Dhulbahante halkuu qaxooti ka yahay? Ma Hargeysa qaxooti ka yahay? Inaan anigu Sool Sanaag anaa Ilaahay ugu abuuray. Sooma adduunku markuu Ilaahay abuurayen qolo kastaba meel buu ku abuuray. Sool Sanaag anaa Ilaahay ugu abuuray. Rabbi subxaana watacaala kaa haybaysan mayo adiga, adigii aabbahaa toonna kaa haybaysan mayo. Ingiriis baan kaa haybaysan waaya ya oo aan madaxa kaga gooyo, maadaan kaa haybaysanaya. Marka anigu Darwiish baan ahaa shalay, Ingiriis ma hoos joogin, ima gumaysanayn ee waan la dagaalamayay. Ingiriis aduu ku gumaysanaya, anima i gumaysanaya. Ka kaalay, waxaa kaloo aad ku qarqadhaan kelmad la yidhaahdo Dhulbahanta Majeerteen iyo maxaa Dhulbahante Majeerteen buu soo hogaaminaya. Majeerteen Dhulbahante halkeed u kala wadaa? Waa midaan la yaabaan isweydiiye markaan seexdo xataa kelmadaas way igu soo dhacdaa. Dhulbahantiya Majeerteen halkeed u kala wadaa? Bal doqonow, aniga ma doqon baadi mooday markaad adigu Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Garxajis oo dhan iyo Jeegaan oo dhan aad dabada isku wadataan, anigana aad Majeerteen iyo Dhulbahante iyo maxaa la Warsangeli iyo qaybinaysid? Ma wax bilaa caqliyaad mooday? Habraha Hargeysa kusoo dubaya sabaayadda ee maxaa la yidhaahdaa lacagta iska soo aruurinaya ee laga yaabo guryahooda inay gaaja taalo ee usoo aruurinaya dembi iyo dunuub aysan maxaa la dhihi jiray iyo dhul aysan shaqo ku lahayn hantidooda usoo ururinaya ee inamadooda yar usoo diraya meel aysan shaqo ku lahayn ee ku dhimanaya. Horta aakhirana helo naarnimaad wiilashaada u shaqaysa ya adduunkana waa lagaa gowracaya oo ma ku arkaysid wiilka Hargeysa ka yimi Boorame iyo Hargeysa iyo meesha laga Burco ee ku dhimanaya Laascaanood inuu helunaar yahay. Ilaahay Rabbi subxana watacaala qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa kusoo hadhay Dhulbahante. Dhulbahante dee waa Dhulbahanto, laba jeer lama abuurayo, waa Dhulbahante. Dhulbahante Isaaqna si fiican bay isku yaqaanaan. Maaha laba reero hadda isbaranaya, maaha laba reero hadda derisnimada sameynaya, waa dad weligood wada deganaa. Dhulbahanta waa kii buuraha ku saaray, buuraha intuu ku saaray maxaa la yidhaahdaa kiini dhulka usoo degana gowracayay. Sagaarada aad idinku buurta korkeeda ku haysateen markay idinka soo degato aada dhulka ku sagaarays ku dabataana maxaa dhihi jira magteeda idinka qaadayay. Dhulbahanta waa kaa, ma aha mid kale. Ya hadduu dhulba aad timi Laascaanood ood istiri Laascaanood baad maanta ku gaardiyeysaa, kuma gaardinaysid. Anaa ku keenay, anaa ku watay, anaa ku rabay, kalsoonidaydaad ku timi. Maantana kalsoonidii anaa kaala laabtay, aniga ahee kaala laabtay. Haddaanan ku doonayn ma joogisid Laascaanood. Haddaanan ku Laascaanood iska daaya Caynaba kuma nasin haddisinid haddaan anigu ku rabin, anna kuma rabo maanta. Hablaayo gararaabad xidxidhasaa, hablaayo gararaabad maxaa la dhihi jiray gumaysanaysaan. Hablihii aad idinku qabteen, idinka gabdhahaad qabteen baa laydinka xoreynaya, kuwaad idinku qabteen yaa caruurihiina baa laydinka xoreynaya. Waayo hablihii idinku aad qabteen xaamilooyinka idiin ahaa baad dhagax ku diliseen, yaad axsaan u geliseen. Saddexda habroodow heedhe, bal idinku maskaxdiina ka shaqaysiiyo hal mar idinkoon cidina waxba idin gaadhsiin inamadiina la baxa. Anu ciidan ma oran karo iminka, ciidan lama oran karo. Wiilashan yareereed soo dirsateen ee aada khaladeen yaa ee fikirka khaldan maskaxda kaga shubteen, wiilashiina yar ceshta. Difaac waxaa idinka baahan Ceel Afweyne, Ceel Afweyntan ka taagan ku kala celiyey ciidamada aad dhahdeen waxaanu kula dagaalamanaa Puntland. Waxaad kaloo hadal ka dhigteen dowladda itaalka daran ee Muqdisho ka talisa. Dowladda Muqdisho ka talisa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa taad 24-ka saac wax ku tahay ee aad ku nooshay ee 24-ka saac dunida aad kaga qaraabatid. Soomaaliya iska jar bal markaan soo dowladda federaalka kuu soo baahato. Dowladda federaalka Puntland ma abaabusho, ma hubgeliso, maxaa la dhihi jiray maamulkeeda ma lalahan. Maamulka annagaa le, annagaa samaysanay, Puntland baana la yidhaahdaa. Horta taad hadalka aad naacda 24-ka saac kula soo kuftaana taasaan idinka yiri. Wasiiradiinana annagu uma dirano wasiir, aqoon-yahan, waxgarad midna uma dirano, annagaa u jawaabana.
Waayo wasiirku wuxuu wasiirku la hadli karaa qof caqli leh. Ee dadkaan caqliga lahayn ee la Dhulbahanta, maxaa la dhahaa, dibudejin baan u sameynay. Dee annagu wasiir uma dirano. Dhulbahanta dibudejin looma sameyn. Dhulbahanta deegaanku ku dhashay oo ku barbaaray ee Ilaahay ku abuuray, asalkoodii iyo firkoodii hore ay deganaayeen, ayna cashuur kaaga qaadi jirin dhulka markaad soo degto. Ya Isaaqow, dhulkiini baa laydinka rabaaye, dhulkiini aada. Waxaa timiday Laascaanood, haddaydin dhulkiini aadin, dhiiggiinaa la daadinayaa. Markaasaa hubka idinku aad wadateen inta laydinku furtay idinka laydinku soo weeraraya. Dhulka iyaga nooga baxa, idinma doonane, na dhaafa. Allihiinu hadduu aleeyahay na dhaafa. Day noqon weyday annaga inankayaga ku dhintay Laascaanood, inankayaga ku dhintay Caynaba, inankayaga ku dhintay, maxaa la yidhaahdaa, Oog, xalaal buu ku dhimanaya, aakhirana helo naar maayo, waa mujaahid, waayo dalkiisii baa lagu soo weerara. Idinka inankiina ku dhimanayana waa helo naar. Anoo sooman maanta social media waxaa soo geliyay edabdarrada aad 24-ka saac la soo fadhidaa. Gabdhaha kusoo dubaya meesha la yidhaahda Hargeysa sabaayadow, anna Xamar baan ku dubaya, aniguna Xamar baan kasoo dubaya. Anigu reer Sool baanahay, reer Garowaana, reer Gaalkacyaana, reer Boosaasaana, ya kama imaan meel kale. Haddii aydan dalkayga nooga bixin, hubkiinaanu idinka furananaa. Habraha qanaacda kasoo dhigtay Sool, maxaa la yidhahdaa, Somaliland baa lehaynaa. Sool Somaliland ma laha. Awowadiin iyo isirkiinii hore soo waraysta, idinku dib isu waraysta, bal taariikhda aad dunida ku leedihiin soo raadiye. Weligin yaaliin Ingiriis baad naageeya u ahaydeen, aniguna Ingiriis waan la dagaalamayay. Ingiriisna dee dhulka ma lahayn oo idinma siin karo. Anaa iskale, anaana kaa saaraya, anaana ku rabin. Anaa shalay ku keenay, maantana anaa kaa saaraya. Wasalaamu calaykum.